Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti suuban daawadayaal idil ahaantiinba meel walba oo koonka daafihiisa aad inaga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Waqtiyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan marka laga tago maalmaha Khamiista iyo Jimcaha maalin walba. Barnaamijka Wardoon waxaad uga barateen inaad ku daawataan wararka ugu dambeeya ee Soomaalida la xiriira ee dunida dacladeeda ka jirana. Maanta waa 19-ka bisha February sanada 2018-ka, maalinimo Isniina. Qodobada xiisaha leh ee barnaamijka Wardoon inta uu socdo aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: ku dhowaad muddo 4 bil ah kadib maanta ay xukuumadda Soomaaliya waxay magacaabeen taliyaha booliiska iyo weliba taliyaha ciidanka nabad sugidda ayaa loo magacaabay. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo akhrinaya wareegtadan kasoo baxday golaha wasiirada kulan aan caadi ahayn Muqdisho maanta ay ku yeesheen. Qodobada kale ee barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, haddii Eebweyne inoo saamaxo, suuqa weyn ee Bakaaraha oo maalintii labaad intiisa badan maanta xiran kadib cabashada ganacsatada Muqdisho ay ka wadaan canshuuraha wasaaradda maaliyadda ay soo kordhisay. Marka laga tago suuqa Bakaaraha, waa sidee xaaladda ganacsi ee suuqyada ugu waaweyn Muqdishada, Suuq Bacaad iyo suuqa Xamarweyne? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan warbixin xiise leh oo aynu qiimeyn ugu sameynayno saddexda suuq jawigooda maanta. Qodobada kale aan idiin hayaa daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kulan aan caadihayn ayay maanta Baydhabo ku yeesheen. Kalfadhigoodii afraad ayaana lagu soo xiray, waxayna kaga doodeen bedelidda qodobka 45aad ee dastuurka Koonfur Galbeed, kaa oo ahaa qodob xasaasi ah kuna xirnaa mustaqbalka doorasho ee baarlamaanka, waa mustaqbalka doorasho ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muxuu yahay qodobkaasi? Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale kulanka ka qayb galay, waxa uu beeniyey heshiis inuu la galay shirkad Jabuuti laga leeyahay. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Kismaayana waxaa ka dhacay kulan looga hadlayay amniga, waxaa daafuray madaxweynaha Jubbaland, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid ah wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland. Iyana barnaamijka ayaad ku daawan doontaan wasiirka amniga Jubbaland oo ka hadlaya, sheegana in Jubbaland ay qorsheynayso in ammaanka deegaanada maamulka Jubbaland maalmaha soo socda wax weyn laga bedelo, dagaalana lagu qaado deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan ee ka tirsan dhulka uu ka aramiyo maamulka Jubbaland. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan wasiirka oo ka hadlay kulankaasi. Qodobada kale aan idiin haya haddii ay boyn inoo saama waxaa ka mid noqon doona Maraykankana waxaa ka dhacay munaasabad ama kulan taageero loogu muujinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan qodobkaana. Sheekooyinkaasi wixii kale inagu soo kordhaya barnaamijka muddada uu hawada ka baxaya aad ku daawan doontaan. Barnaamijka waxaa dhanka farsamadii kaamirada ka hagaya saaxiibkiin Cabdiraxiim Xuseen Caylaawe, soo saarista iyo tabintun waa anigoo Cabdulaahi Axmed Catoosha. Qaar ka mid a wariyaasha TV-ga ayaa igala qayb qaadan doona. Oo tahay daawadayaal, markana barnaamijka Wardoon ayaynu guda galaynaa. Waxay noo soo socdaan qodobo fara badan oo xiise leh, laakiin markan ku dhowaad 4 bil kadib maanta xukuumadda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay inay soo magacaawdo taliyayaasha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la magacaabay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Kulan ay maanta Muqdisho ku yeesheen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya uuna ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa digreetadani ay kasoo baxday. Taliyaha ciidanka booliiska ayaa waxaa loo magacaabay Bashiir Cabdi Maxamed, waxaana xilkaas muddo 4 bil ah sii hayay oo ahaa kusimaha taliyaha booliiska ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya Jenaraal Cismaan. Taliyaha nabad sugidda ayaa waxaa loo magacaabay isaguna Xuseen Cusmaan Xuseen oo horey usoo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, halka taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed isna loo magacaabay Jenaraal Bashiir Goobe. Saddexdan taliye ayaana golaha wasiirada kulankooda lagu soo ansixiyey. Digreetada kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa warbaahinta u akhriyay wasiiru dowlaha wasaaradda, waa wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xaamud. Goordhow ayaan daawan doonaa wasiiru dowlaha oo digreetada akhrinaya, laakiin inta aan marka hore daawan waxaynu geli doonaa falanqeyn yar oo ku aadan taliyayaasha ciidamada la magacaabay oo waryaheena Cabdicasriil oo ila falanqeyn doono. Laakiin markan aynu Bakaaro ku horumarno. Maalintii labaad waxaa intooda badan xiran ganacsiga suuqa weyn ee Bakaaraha, waxaana weli taagan xiisadii ka dhalatay canshuur kordhinta wasaaradda maaliyadda ay sheegeen inay sameynayaan inay saameyn ku yeelatay ganacsatada Soomaaliyeed. Waryahayga Cabdicasriyar ayaa maanta tagay suuqa weyn ee Bakaaraha.
Sidoo kale waxaa ganacsiyadooda si caadi ah u shaqeynaya suuqa weyn ee Suuq Bacaad iyo weliba suuqa Xamarweyne. Saddexda suuqba warbixintan uu iskugu barbardhigaya ayuu nagaga diyaariyey Cabdicasriyal, aynu daawano.
Inkastoo maalintii labaad uu xidhan yahay suuqa Bakaaraha oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn dalka Soomaaliya, haddana waxaa furan suuqyada Suuq Bacaad iyo Xamarweyne. Subax hore oo maanta ah waxaan u kuurgalay xaaladda suuqa weyn ee Bakaaraha si aan u ogaado halkii ay ku dambeysay xirnaanshaha ganacsi ee suuqaasi. Qaar ka mid ah goobaha ganacsi ayaan arkayay oo albaabadu ay u xiran yihiin, ganacsataduna ay albaab fadhiyaan. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaan weydiiyey maalintii labaad waxaa ku kalifay xirnaanshaha suuqa Bakaaraha iyo cabashada ay tabanayaan, inkastoo tabasho canshuureed oo dhanka maaliyadda ay taagan tahay.
Waxaan nahay dowladda shacabkeedii, waxaan nahay ganacsatadii dowladda, waxaan nahay dadkii suuqleyda ahaa ee suuqa Bakaarood. Waxaan haysata shaqola'aan iyadoo ku salaysan wax aanna qaadi karin oo aad nooga timid dowladda xaggeeda, taasoo lagu sheegay canshuur. Canshuurta waan bixi jirnay, canshuur diid ma nihin. Canshuurta waan iska bixi jirnay oo niman diida canshuurta ma nihin. Annagoo oggol ayaa waxaa nala saaray mid aanan qaadi karin oo aan laga tashan, oon ku salaysnayn dhaqaalaheen, oon ku salaysnayn dowladnimada sida aan u haysanno. Dowladdu canshuur waa nagu leedahay, waana siinaa. Waxaanan qaadi karin oo aanan awood u lahayn wax aan ayadaba la saari karin badeecada in lagu canshuuro. Badeecada waxaan la saari karin haddii dowladdu ay saarato lagama gadi karo shacabka danyarta ah, lagama keeni karo meesha fog ee laga keeno. Waxaan dowladda ka codsanaynaa annagoo shacabkeediiya, ganacsatadiiya, danyartiiya, suuqleyda Bakaarood guud ahaan ah ay naga xidhan tahay 2 maalmood suuqu si toosa, dekedduna ay xidhan tahay 15 maalmood si toosa. Waxaan u gudbinaynaa dowladda uu ugu sarreeyo madaxweynaha, uu ku xigo ra'iisul wasaaruhu, uu ku sii xigo duqa magaalada dowladda hoose, inay hoos noo fiiriyaan, ay fiiriyaan shacabka, ay fiiriyaan danta, ay fiiriyaan dalka. Waxa ay maanta aansan qaadi karin ma soo baxayaan. In shacabku waxay inta qaadi waayo ay u dhimaadaan macluul, oo ay kii shaqaysanaya shaqaysan waayo, oo kii tuugsanaya tuugsan waayo, oo kii wax loo geynayo wax loo keeni waayo. Waxaan leenahay waa hagardaamo ku imaanaysa shacabka Soomaaliyeed.
Anoo Faarax Xasan Nuur, waxaan ka cabanaynaa xirnaanshaha suuqa iyo canshuurahan ku soo rogay aan uga cabanaynaa. Waxaan kaloo ka cabanaynaa maantay iyo shalay suuqa aad u xiran yahay. Waxaan kaloo ka cabanaynaa tekadda oo canshuurta lagu soo kordhiyey.
In nala ka xiray suuqa shalay iyo maanta caqabad ka jirta awgeed inay dowladda naga qaado oo sidaasaan ka cabanaynaa annagoo walaala oo muslimiina oo suuqan degan, saasaan ka cabanaynaa. Dada waxna canshuuraya iyo waxyaabahaas oona caqabadda nagu ah, meelay ka jirto iyo meelay ka socda intaba aana aqoon, in nala ka qabto ayaan doonaynaa.
Suuqyada furan ee sida caadiga u shaqaynaya waxaa ka mid ah suuqa Xamarweyne oo ka mid ah suuqyada waaweyn, iyo weliba sidoo kale suuqa Suuq Bacaad oo ah suuqa labaad ee Soomaaliya ugu weyn, kaasi oo aad mooddo inuu moog yahaba isqabqabsiga canshuureed iyo shaqo joojinta ganacsatada qaarkood ay sameeyeen. Qaar ka mid ah dadka suuqaasi ku ganacsanayay ayaan weydiiyey dareenkooda iyo sida ay u shaqaysanayeen.
Alxamdulillah, ganacsigu wuu furan yahay. Dukaankan waxaa la yidhaahdaa Dumar Bile, waa dukaan cusub oo dahab oo hadda dhow la furay. Hore waxaa jira suuqyo dahab oo kaleeto oo ku yiila Suuq Bacaad. Kan waa suuq cusub haddaan furnay. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo suuq maasha Allah, Ilaah hadduu yidhaahdo amba qaada oo si wanaagsan u shaqeeya. Waa suuq dahab oo wax walbo dahaba laga helaayo. Waxaa la dhahaa Dumar Bile, wuxuu ku yaal Rugsan Mool dhexdiisa, Suuq Bacaad. Saaka waa shaqaynaynaa, suuqa waa noo furan yahay, ganacsiguna wuu furan yahay maasha Allah.
Ka waran dhaqaaqiina ganacsi ee suuqan Suuq Bacaad ku dhex yaal?
Maasha Allah, aad u fiican yahay, maxaan dhihi karaa aad u sarreeya.
Dabcan Ruqsa Mall guud ahaan horta waa Suuq Bacaad aan joognaa, khaasatan Ruqsa Mall. Ganacsiga Ruqsa Mall aad u socoyaa, weliba qeybaba kala duwan sida dahabka oo kaleeto. Hadda waxaa horteeda ka muuqda Dumar Bile ayaa horteeda ka muuqdo, qaybta kore oo maqaayada leh Ganacsiga qeybihiisa kala duwan, xitaa kaliya hal qasad ama kaleeto ama dhar waa ama hebel waa kaliya ma ahan. Ganacsiga qeybihiisa kala duwan oo leh farmashiyaashii, leh sayloonadii oo dumaradii maaragta cilaanka saarayeen, sidoo kaleeto leh macnaha harqaanadii kuwii dumarkii iyo sidoo kaleeto kuwa maaragtay raggii oo leh maacuuntii ayadana ka marneen. Dhammaan ganacsiga waxaa dhihi karnaa Ruqsa Mall ganacsiga qeybihiisa kala duwan waa wada leeyahay.
Inkasta oo cabashada ganacsatada ay ka midaysan yihiin ee ku aadan canshuuraha saa'idka iyo xirnaanshaha dekedda Muqdisho, haddana weli waxaa muuqanaysa in ay soconayaan shaqooyin isbarbaryaaca oo qaarkood suuqyada qaar ay furan yihiin halka suuqyada qaar ay xiran yihiin. Suuqan furan ayaan ku suganahay waa Suuq Bacaad ee magaalada Muqdisho. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Dili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Tahay, aad ayuu umahadsan yahay waryahayaga Cabdicasiis iyo warbixintaas inoogaga diyaariyey suuqyada waaweyn ee Muqdisho ee qaabka u shaqeynaya iyo weliba suuqa weyn ee Bakaaraha oo maalintii labaad badi ganacsigiisa uu hakad ku jiro. Arrimaha canshuuraha gadaal ayaan ugu soo laaban doonaa, laakiin markan aynu ku laabano sheekada la xiriirta magacaabista taliyayaasha ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo kuwa asluubta. Wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xaamud ayaa u akhriyay warbaahinta digreetada kasoo baxday kulanka golaha wasiirada. Aynu daawano wasiir Xaamud oo akhrinaya digreetadani.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina almursaliin. Kulligiin horta waxaan ku salaamayaa salaam islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo Isniin ah, 19-ka Febraayo 2018-ka, waxaa qabsoomay shir aan caadi ahayn oo golaha wasiirada isugu yeeray ra'iisul wasaaraha. Waxaana hogaaminayay shirkaasi ra'iisul wasaaraha. Arrimo dhowr ah waxaa looga hadlay oo masiirka waddanka ah iyo waxyaalaha loo baahan yahay inay xukuumaddan dardargeliso ay yihiin. Marka waxaan isku dayayaa inaan xabad xabad idinkugu taabto hadduu Ilaahay raali ka yahay. Marka ugu horeysa, maanta waxaa la ansixiyey sharciga shirkadaha ay wasaaradda ganacsiga ay u keentay golaha wasiirada. 2 isbuuc ka hor ayuu shirkan sharcigan hor yaalay wasiirada. Waxaana ka xunnahay in labadii khamiisoo lasoo dhaafay in shirku uusan qabsoomin arrimo waddanka quseeya daraaddood. Maantana lagu ansixiyey shirkadaha. Waxaa sharcigaas shirkadaha waxaa lagu ansixiyey 25 wasaaradood oo kaamil ah. Shirkadda sharcigan shirkadaha waxaad ogtihiin inay juhdi weyn soo gelisay wasaaradda ganacsiga, wuxuuna hagi doonaa shirkadaha Soomaaliyeed iyo kuwa ajnabiga oo ka shaqaysan doona waddanka Soomaaliyeed. Kadib waxaan dhegaysanay warbixin kooban oo wasiirka amniga iyo wasiirka difaaca ay naga siiyeen xaaladda amni ee waddanka. Wasiirka amniga wuxuu noo sheegay laga soo bilaabo 28-kii Oktoobar dhacdadii ka dhacday Hotel Naasa Hablood 1, 2 aan dhihi lahay, in aysan wax qarax ah ay dhicin, hay-adaha u qaabilsan nabadeynta waddankana ay aad iyo aad isugu mashquuliyeen in la howlgeliyo, maxaa la dhahay, howlgallada lala dagaalamayo argagixisada. Wasiir gaashaandhigga ayaa isagana wuxuu noo sheegay in loo baahan yahay samaynta xerooyinka ciidamada si loo yareeyo aaladaha militariga ah ee magaalada dhex socda. Waxaan ogtihiin in hadda ka hor xasilintii magaalada Muqdisho looga hadlay in militariga uu ka mamnuuc yahay magaalada Muqdisho, hub ka weyn aan aakaha afarta qof weediiso mas-uulkana aanan la geli karin. Maalmahan waxaa yaro soo badatay in dhashiikiyaal iyo noocyo ka mid ah hubka weyn magaalada Xamar ay soo galaan. Waxaana lagu wargelinayaa dhammaan ciidamada militariga ah in ay yareeyaan ama ay mamnuuc ka tahay magaalada Muqdisho in militariga ay soo galaan. Waxaa kaloo looga hadlay wasaaradda gargaarka ayaa iyadana waxay noo soo hordhigtay xaaladda bini'aadanimo ee waddanka ka jirta. Waxaa la ogsoon yahay sida hadda annaga xogtana soo gaaraysa in guga iyo deerta soo socota uu ka gaabin doono meeshii looga baahnaa. Sidaas darteedna loo baahan yahay inay dowladda ay isku tashato in wixii qeeladhaan ah la sameyn karo hadda la sameeyo si loo badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed ee abaaraha ay kusoo noqnoqdaan. Waxaa la og yahay in ay lacag ku dhan 4.1 bilyan oo dollar ay dowladda Soomaaliyeed soo gaarto siyaalo dadban, ay hay-adaha internationalka ay maamulaan, 100 milyan oo dollarna ay ku baxdo bil walbaba.
Arrimaha gargaarka ku saabsan. Marka waxaan u baahannahay annaga xataa inaan si ka dowlad ahaan isugu tashano, wixii aan ka qaban karno aan ka qabanno, si annaga aan noqono liidkii la dagaalanka dhibaatooyinka soo noqnoqonaya. Meeshaas waxaa kaloo si aadoo looga dooday arrimaha maalmahan taagnaa oo ah ku saabsan arrimaha canshuuraha. Wasiirka maaliyadda uu inoo soo bandhigay, inoo fasiray, wasiiradan ay dood fara badan ay geliyeen, ayagoo fiirinaya muhiimadda ay ganacsatada waddankan u leedahay, waxyaalaha ay ka soo qabteen waddankan intuu dowladnimada ay aad u yareed, inay ganacsatada ahaayeen, ganacsatada inay ahaayeen nimankii iyo gabdhihii waday waddanka. Marka iyadoon la iloobi karin qaybta ganacsatada ay ka soo qaataan, waxaa muhiima haddana ah in dhaqaalaha waddanka la kordhiyo si ay Soomaaliya isugu tashato. Marka waxaa la isweydiiyey horta canshuurta la qaadayo yay dan u tahay. Waxaa la isku wada raacay canshuurta la qaadayo inay dan u tahay dowladda Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed, iyo in waddanku uu u leeyahay, maxaa la dhahayay, inuu qaadan karo canshuurtiisa oo uusan fulisan karo arrimaha bulsho ee waddanka haysta. Marka waxaa aad laisu weydiiyey siyaabaha iyo sifada loo qaado canshuuraha ka soo baxa dekedda. In waxyaalo fara badanoo waxaa jira aan annaga dhinac annaga dowladnimo ahaana in annaga wax ay ka qabato inaan ka qaban ay tahay, oo ay ka mid tahay mideynta canshuurta, sida Soomaaliya oo dhan dekedaha Soomaaliya ku yaal inay canshuurahooda midaysan yihiin. Arrimahaasna waa arrimaha ay looga hadlay shirkii hadda dhammaaday ay madaxda qaranka isugu timid, in la mideeyo canshuuraha waddanka laga qaado, oo ah mid iyada hadda sii socoto. Kama hor dhaceyno. 28-ka March waxaa lagu ballamay in Baydhabo ay madaxda qaranka ku kulanto hadduu Ilaahay raalli ka yahay. Markaasna waxaa lasoo bandhigi doona, wasaaradda ay maaliyadda soo bandhigi doontaa siyaabaha loo mideyn karo canshuuraha. Laakiin waxaan rabnaa inaan ogeysiino shacabka intiisa badan, inta annaga haddan miidiyada aan ka monitor gareyno aan aragno inay aad uga rayaaqsan yihiin in waddanka canshuur qaado inay tahay waajib annaga dhanna wada saaran. Marka anigan waxaan ku bogaadin lahaa ganacsatada Soomaaliyeed oo intaas waddankan soo waday, ka soo shaqeeyey, ayagan inay dowladdeeda ay gacan qabtaan. Annaga kuma tashan karno maalin walba in deeqna la siiyo oon gacan hoorsanno. Waa inaan markaan hadda inaan bilaawna inay Soomaaliya iyada isku tashato, canshuurtana wixii waajib ku ah qof kasta waajib ay ka saarayaan wey, qof kastana canshuurtiisa waajib ka saaran inuu bixiyo. Marka taasna meeshaan ugu gudbayaa. Kadib waxaa warbixin koobanna siiyey guddi hoosaadka golaha wasiirada ee arrimaha dhaqaalaha, oo sidaad u ogtihiin golaha wasiirada wuxuu u qaybsan yahay afar qeybood: guddiyada hoose dhaqaalaha, arrimaha amniga, arrimaha siyaasadda loo dhan yahay iyo arrimaha bulshada. Marka ra-iisul wasaarahan waa tuu annaga amar nagu siiyey haddaan ka golo wasiiranahay in golo wasiire, golo hoosaad walbaba uu la yimaado tubteedii siyaasadda 12-ka 2020-ka lagu gaari lahay ee qeyb walba yimaado. Marka guddi hoosaadkan golaha wasiirada waxay maanta noo soo bandhigeen inay diyaar u yihiin inayna tusiyaan shaxdii aan ku gaari lahayn 12-ka 2020-ka, waxyaalaha u muhiimka ah si lagu dardargeliyo kobcinta dhaqaalaha waddanka iyo shaqo abuurka oon aad ugu baahannahay hadduu Ilaahay raali ka yahay. Kadib waxaa warbixin kooban na siisay wasiir Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka dhalinyarada ee isboortiga, ee safarkeedii gaabnaa ay ku tagtay New York, oo ah kobcinta siyaasadda dhaqaalaha iyo dardargelinta arrimaha isboortiga, oo iyadana qeyb weyn haddaad ogtihiin bulshada isdhexgalka ka qaadanaya. Sharcigii dhalinyarada waa la marsiiyey, haddana waxay soo wadaa inay noo sheegtay sharciga siyaasadda isboortiga hadduu Ilaahay raalli ka yahay, oo mar dhow ay noo soo bandhigi doonto. Kadib waxaa warbixin kooban aan ka dhegeysanay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, injineer Canshuur, oo asagana maanta noo keenay in uu soo dhisayo hay-addii isgaarsiinta qaranka, oo iyadana ay u ahayd muhiimad weyn sharcigii la saxiixay oo sharciga isgaarsiinta ah oo ay ku xiran tahay in la sameeyo hay-ad madax bannaan oo ka shaqeysa isgaarsiinta qaranka. Wuxuu injineer Canshuur noo soo hordhigay inuu soo propose gareeyo oo laisku wada raacay in mudane Cabdi Sheekh Axmed, oo CV-giisa ay wasiirado dhan wada akhristeen, uu noqdo maareeyaha guud ee hay-adda isgaarsiinta qaranka oo lasoo dhisi doono. Xubno kale ayaa dhibnaan doona, taasna waxaan ka sugi doonaa wasiirka markuu soo idlaado. Kadib waxaan dhegaysanay wasiirka amniga iyo wasiirka cadaaladda oo iyagana inoo soo bandhigay Soo magacaabis taliyaasha booliiska, taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha ciidamada asluubta. Kadib markii uu faahfaahin dheer ay ka bixiyeen shakhsiyaadka ay usoo doorteenoo aan ognahay inay cabaar baashaan annagana la fadhiday, waxayna ahayd taxadir inay dowladda bixiso qofka ugu mudnaanta fiican ama loo isla leeyahay shaqadaas waa ka soo bixi karaa in horta la siiyo. Ma ahayn wax kale, laakiin tala fara badan ayaa la geliyey, ay wasiirka amniga iyo wasiirka cadaaladda ay geliyeen, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha qarankana ayagana dadaalkaas oo unbay wax ka wadeen in arrintaas laga soo miro dhaliyo. Waxaa maanta 19-ka February loo magacaabay taliyaha booliiska Jenaraal Bashiir Axmed Maxamed oo hadda ah ku-xigeenka taliyaha booliiska. Sidoo kale waxaa taliyaha nabad sugidda loo magacaabay Mudane Xuseen Cusmaan Xuseen oo hadda ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Waxaa kaloo loo magacaabay taliyaha ciidamada asluubta sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo hore u ahaan jiray jagadan. Marka aadaan ugu faraxsanahay taasna wasiirada markii la weydiiyey 25-ka wasiiro maanta fadhiday wasaaradda caafimaadka kaliya naga maqneed, 25-ka wasaaradood way isku raaceen waana soo dhaweeyeen. Waxaan u rajaynaynaa taliyayaasha cusub oo lasoo magacaabay kuwa Ilaahay u fududeeyo shaqada ay qabanayaan. Waxaan u rajaynaynaa kuwii dhibaatada waddanka ka bixin lahaa inay noqdaan. Amniga arrintiisa amniga meel dheer ayay ka timid, haddana meel fiican ayay maraysaa. Waxaana leenahay ku guuleysta insha Allahu tacaala. Annagana xukuumad ahaan waa idinla taagannahay, waa idinla shaqeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaalkaana wuxuu ahaa wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamuud oo akhrinayay digreetada kasoo baxday kulanka golaha wasiirada oo lagu magacaabayay taliyayaasha ciidanka booliiska, ka nabad sugidda iyo weliba kan asluubta Soomaaliyeed. Sidoo kale sharciyo kala duwan ayaa kulanka lagu ansixiyey wasaaradaha qaar golaha wasiirada ay horgeeyeen. Balse sheekada xiisaha ayaa waxay tahay magacaabista taliyayaasha cusub ee ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo kuwa asluubta intaba. Cabdicasiis ayaa barnaamijka igala qaybgalaya oo ila falanqeynaya. Sida aad maqlayseenna taliyaha booliiska waxaa loo magacaabay Bashiir Cabdi Maxamed, halka taliyaha nabad sugiddana loo magacaabay Xuseen Cusmaan Xuseen oo hadda ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Taliyaha asluubtana waxaa loo magacaabay Bashiir Goobe. Saddexdana taliye ee cusub maxay ka bedeli karaan hanaanka ciidamada loo kala igmaday ee booliiska, nabad sugidda iyo weliba kuwa asluubta, inkastoo qaarkood saaxada aynan ku cusbeen sida Jenaraal Bashiir Goobe oo kale? Cabdiciis, marka hore soo dhawow. Dowladdu maanta dhowr bil kadib waxaa la magacaabay taliyayaasha booliiska iyo nabad sugidda. Raggan la magacaabay taariikhdooda oo kooban ma ku cusub yihiin? Maxaa laga filin karaa adoo soo koobaya?
Waa mahadsan tahay. Saddexdan taliye ee la magacaabay saaxada siyaasadda midna kuma cusba.
Aye.
Haddii aan usoo qaato taliyaha ciidanka booliiska ayaan ka bilaabayaa. Taliyaha ciidanka booliiska waxaa loo magacaabay Bashiir Cabdi Maxamed oo isagu ahaa isla taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya.
Aye.
Taliya ku-xigeenku ahaa in soo shaqeeye waaye oo booliis ka tirsan, sarkaal booliis ka tirsan, taliya ku-xigeenka ahaa, wuxuuna ka tirsanaa isla taliska ciidanka booliiska, shaqada ayuu ku guda jiray. Hadda waa koraa loo qaaday, waxaa laga dhigay taliyihii ciidanka booliiska laga dhigay.
Taliyaha.
Tan iyo markii shaqa joojin lagu sameeyey taliyihii hore ciidanka booliiska, taliska ciidanka booliiska wax taliyaa ma lahayn, laakiin ku-xigeenada ayaa hawsha wadin, isagaba uu ku jiray. Hadda waxaa loo igmaday inuu noqdo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed meesha waxaa kaaga muuqata inuusan shaqadan ku cusbeyn.
Waan gartay.
Waxaa sidoo kale jiray taliyaha nabad sugidda, waxaa loo magacaabay Xuseen Cusmaan Xuseen.
Aye.
Waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka hadda.
Aad iyo aad.
Kuma cusba.
Waqtigan.
Waa shaksi kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo wasiiradii Koonfur Galbeed kasoo jeeda ayuu ku jiray.
Aye.
Dowladda ku matalayay, maxaa la yidhahdaa, habqaybsiga Koonfur Galbeed, qaabka wax loo qaybsaday ee golaha wasiirada.
Aye. Aye.
Isaga ayaa hadda loo igmaday. Marna hadalhayn dad kuma jirin inuu noqonayo xilkan.
Haye.
Hadalhaynta ugu badan ee magaalada Muqdisho kuma jirin.
Aad iyo aad. Haye.
Dad kala duwan ayaa farta lagu fiiqayay, hebel muu noqon doonaa, hebel muu noqon doonaa, laakiin nasiib wanaag markii shirkii golaha wasiirada uu soo gabagaboobay, Xuseen Cusmaan Xuseen oo wasiir ku-xigeenka caafimaadka ah ayaa miiska yimid.
Isagaa noqon.
Waa shaksi wasiira oo shaqadii ku dhex jira. Isantaas waxaa kaaga muuqata meesha inuusan shaqada ku cusbeen.
ku cusbeen. Haye.
Markaan kasoo gudubno Bashiir Goobe oo si fiican loo yaqaano ama Bashiir Maxamed Jaamac, isla asluubta laga qaaday.
Haye.
Dibaa loo Isagaa laga qaaday.
Kala hore.
Wuxuu soo maray nabad sugiduu soo maray, booliiskuu soo maray oo xilal ka qabtay.
Haye. Haye.
Bashiir Goobe waa shakhsi sports ah, waa shakhsi sports Soomaaliya xitaa magac ku dhaxle oo garsoore xilli soo ahaa Soomaaliyeed oo caalami ah.
Haye. Haye.
Haddana wuxuu qabtay jagadan, waa qof saaxada siyaasadda Soomaaliya aad looga yaqaano, dhanka ciidamada oo weliba darajo aad u sareysa ciidankan wuu leeyahay.
Weliba dhanka ciidamada.
Marka loo fiiriyo ciidamada, shakhsiyaadka Soomaaliyeed ee ugu darajada sarreeya ciidamada ku jiraa.
Haye. Ayuu ku jiraa.
Waa shakhsi muddo badan ciidamada kusoo dhex jiray, muddooyinka ugu dambeeyena isla ciidamada asluubta la shaqeynaya.
Haye. Waa tahay, mid mid markaan u kala qaadno, taliyaha nabad sugidda oo kale, Xuseen Cusmaan Xuseen oo hadda wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, inta badan dabcan dad kala saadaalinaya kumuusan jirin. Maxaad is leedahay hay-adda nabad sugidda shaqadeeda waa uu ka qaban karaa ama uu ka bedeli karaa, muxuuse kusoo kordhin karaa kula tahay?
Wallaahi waa horta wuxuu la yimaado iyo qaab shaxda uu la yimaado shaqo, laakiin ma aha inaan hor dhacno, laakiin waxaan dareemayaa in uu yahay qof cusub.
Haye.
Qofka markuu shaqadan ku cusub yahana labaa laga fishaa.
Haye.
Waxaa laga fishaa inuu shaqo cusub oo tayo leh uu la yimaado iyo howl aan horey looga baranin, iyo in uu howshan maadaama experience uusan lahayn, isla markaana uusan shaqadii aqoonin, haddii uusan adeeg fara badan iyo
Haye. Haye. Ugu yaraan ama shaqadii uu ku cusub yahay xitaa haddii uu aqoon gaara u lahaa.
inuu la qabsan waayona waa suuragal, inuu howsha ka soo baxana waa suuragal, laakiin waxaan fiirin doonaa marka uu joogo muddo ayaan fiirin doonaa, taas gadaalay noqonaysaa.
Haye. Waa tahay.
Laakiin waa shaksi xayndaabka dowladda ku dhex jira waaye oo aad dareemayso weliba inay aada isugu dhow yihiin xafiiska ra'iisul wasaaraha, maadaama golaha wasiirada uu ku jiro.
Aad iyo aad. Maadaama wasiir ku-xigeenku uu ahaa. Aad iyo aad. Dhankan Bashir Goobe markaan u nimaano, isaguna xilkan waa laga qaaday, haddana waa lagu soo celiyey. Maxaa?
Bashiir Goobe marka aan u noqono muddadii asluubta uu joogay waa loo ayaan dhihi karaa aniga wax badan uu ka qabtay, haddii noqon lahayd xabsiga dhexe iyo howlihii uu ka qabtay, haddii ay noqon lahayd qaabeyntii xarumihii agoonta asluubta iyo dadaallo badan uu muujiyey xilligii xilka u hayay.
Haye. Haye. Haye.
Bashiir dad fara badan waxay isweydiinayeen markii xilkan looga qaaday sababaha looga qaaday.
Haye.
Bilaakhir wuu yimid haddana marka la yimid.
Usoo laabtay.
Bashiir waa nin yaqaana ciidanka oo la dhihi karo dad saddexdan qof hadda la magacaabay waxaa toos positionka ugu aadan waxay noqon karaan Bashiir, labada Bashiir oo midna booliisku ka tirsanaa loo dhiibay, midna taliskan uu soo maray asluubta iyo talisadii saaxiibka lahaa ee booliisku soo maray iyo nabad sugidda loo dhiibay.
Bashir. Sax. Hore usoo qabtay.
Labadooda waxay noqon karaan laba qofood oo xayndaabka ciidanka ku dhex jira ay noqon karaan.
Shaqada aan ku cusbeen dabcan.
Laakiin su-aasha calaamaddu ay saaran tahay waxaa waaye Master Xuseen Cusmaan Xuseen waa ku cusub yahay dhanka ciidamada uu ku cusub yahay, inkastoo hay-adda nabad sugidda aysan tahay hay-ad, way u baahan tahay aqoon, ilbaxnimo iyo in qofka intelligence wax badan uu ka yaqaano u baahan tahay.
Dhanka ciidanka. Haye.
Oo hadda CV-giisa si fiican uguma akrin, laakiin ay suuragalta CV-giisa inuu soo geli karo. Laakiin waxaan dareemaynaa in positionka uu ka yimid through wasaaradda caafimaadka ay tahay meel aad uga fog nabad sugidda inuu ka yimid.
Waa tahay. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Inkastoo marka international loo fiirinayo shaqada keliya ee qofka qabanaya inuu ulahaado aqoon ay tahay waajib dhanka garsoorka, qofka garsoor noqonaya muhiimadda koowaad ee laga eegay tahay garsoorka muxuu ka yaqaanaa. Haddana Xuseen oo wasaaradda caafimaadka ka yimaaday waxaa lagu dhursugaya waxqabadkiisa oo la imaan doono. Muddo dhowr bil ah ayaa labada taliya booliiska iyo nabad sugidda ay banaanaayeen dabcan, inkastoo shaqadii la sii waday oo ammaankii ragga meesha joogay sii adkeynayeen. Aragtidaada ugu dambeyn saddexdoodaba maxaa is leedahay saddexda ciidan ee kala duwan bay ka qaban karaan?
Wallaahi waa tastaan ku sheega waaye, waxaan fiirinaynaa biyo dhaca shaqadooda iyo maadaama ay cusub yihiin. Qof walba markuu cusub yahay wax dhaliila ma laha.
Haye. Laakiin muddo markuu joogo.
Haddii wax dhaliila ama gaab laga sheego, waxaa waa qofkaas waa lagu xadgudbaan dhihi karaa aniga.
Haye.
Laakiin markuu shaqeeyo kadib aa la dhihi karaa meeshaana waa kaa dabacsanayd, meeshaana waa saanka ahayd.
Meeshaan.
Xitaa dadka mucaaradka ah xilligan jaanis ay wax uga sheegaan muu furno, laakiin soo jeedin iyo tala soo jeedin way sii karaan.
Haye. Haye.
Weli lama gaarin xilliga taliyaasha hawshooda laga hadli lahaa, laakiin way cusub yihiin. Waxaynu eegi doonaa qaabka ay u shaqeeyaan iyo sida dadaalka hawshan ay u wadaan.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Sidoo kale marka arrimaha ciidanka aynu ka tagno oo la magacaabay saddexda taliyaba, maalmaha magaalada waxaa ka taagnayd ganacsatada Muqdisho iyo weliba wasaaradda maaliyadda oo isfahmo oo ka dhex jiro oo ku khotoma canshuur kordhin ay sheegeen ganacsatadu in wasaaradda ay ku samaysay. Suuqa weyn ee Bakaaraha maalintii labaad badi hakad ayuu ku jiraa. Haddaba waxaa maanta suuqyada waaweyn ee Muqdisho socdaal ku tagay saaxiibkii Cabdicasiis, sida aad hordhaca barnaamijka ku daawanayseen oo warbixinta uu saddexda suuqa kasoo sameeyey. Cabdicasiis, mar kale haddii aan kugu soo laabto, Bakaare maanta waa tagtay, sidoo kale suuq weyn, Suuq Bacaad, Xamarweyne, anuu laba suuq usoo laaban doono. Bakaare maanta maxaa kaaga muuqanaya maalinkii labaad?
Maalinta labaad Bakaaro waxaa iga muuqanayay laba wejiba. Saaka hore aan Bakaaro tegay, way xirnayd, laakiin markaan ka soo gudbay oo aan imi Suuq Bacaad iyo Xamarweyne oo aan u kuurgelayay hanaanka ganacsi iyo canshuurtii isjiid ka dhexeeyey, waxaan dareemayay in ganacsatada Bakaaro jeebweynta ah xarumahooda dhan ay xirnaayeen mostly.
Haye. Haye.
Laakiin gadaal dambe ganacsiga Bakaaro isaga naftiisa qaybo ka mid waa furmay.
Haye.
Dukaanada qaar amba meheradaha qaar way furnaayeen, inkastoo inta badan ay xirnaayeen.
Haye.
Waxay u sababeeyeen inay ku jahawareereen canshuurta gadista iyo canshuurtan kale ee dekadda ee la maaragtay la duldhigay ganacsatada.
Haye.
Waxaana aabbo u ah dekedii Muqdisho dhowr maalmood xiran.
Haye.
Marka waxay leeyihiin cabashadaas ayaan qabnaa.
Sa.
Si aan u ogaado cabashadan waxaa ku soo koobay halka saylad ganacsi ee Bakaaraha, waxaan u soo gudbay Suuq Bacaad oo isagu ah suuqa labaad ee Soomaaliya ugu weyn.
Ugu weyn. Haye.
Suuqaasi absolutely wuu shaqaynayay dhan walba.
Oo wax xirnaa maysan jirin.
Qaybaha bagaashkaan tegey, bacadlayaashaan tegey, baqaaradaan tegey, qaybaha dahabkaan tegey iyo qaybaha kale ee shoppingska way shaqaynayeen dhammaan.
Haye. Waan gartay.
Waxaan sidoo kale u soo gudbay suuqa Xamarweyne ooba moogaaba waxa magaalada ka socday ee canshuurta la isku haysta iyo oo hawshiisii watay.
Haye. Haye. Haye.
Marka waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ahayd suuqne canshuur la siyaadiyey ayuu u xirnaa, suuqna waaba moogaaba.
Sa.
Suuq Bacaad iyo Xamarweyne maba ka warhaynba.
Oo kamuusa warhayn. Haye.
Ganacsatada qaar aan la sheekaystay waxay sheegeen in weli aysan canshuurtaa maqlin.
Inuu soo gaarin.
Marka canshuurta ganacsatada kora saaran baaq ay soo saareen, ganacsatada waaweyn baaq ay soo saareen ayay qaateen ganacsatada Bakaaraha, laakiin ma jirin weli canshuur ku timid ayaga, ma jirin.
Ku yaryara. Haye. Dabcan canshuurta haddaan ka dhex galo, suuqyada lagama aan qaadayn oo dekedaa laga qaadayay oo markii ganacsatadu ay wax la soo degayaan.
Waana
Marka suuq Bakaara keliya maxaa ku kaba is leedahay, maadaama suuq Bacaad inuu yahay suuqii labaad ee ugu weynaa, Xamarweynena kobac badan uu sameynayo, suuqa saddexaad la dhihi karo ugu weyn waa uu yahay. Bakaara keliya maxaa ku kaba? Dadka markaa dhex gashay wax ka weydiisay, maxay aragtidooda ahayd?
Mid waa la dhihi karaa oo mar walba xarumaha waaweyn ee ganacsiga ee Soomaaliya xarun kasta waxay base ku leedahay Bakaaraha.
Aad iyo aad.
Waa suuragal suuqa Bakaaraha waa suuqa ugu weyn ee midowga ah lagu midoobay ganacsatada oo dhan Soomaalida Muqdisho ay ku midoobeen, inkastoo Suuq Bacaad uu weyn yahay, haddana maadaama capacity-ga suuqa uu weyn yahay waxaa suuragal ah in ay ayagu isha koowaad ka dhigteen ee shaqo joojinta ganacsatadu si ay u muujiyaan dareenkooda ku aadan cabashada.
Haye. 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 Cabashadu waa tahay. Aad waa mahadsan tahay Cabdiciise ayuu ahaa oo maanta suuqyada waaweyn ee Muqdisho socdaal ku tagay una soo guurgalaya qiimeynta waxyaabaha iska bedelay tabashooyinka ganacsatada iyo weliba wasaaradda maaliyadda ee ku qotonta canshuur kordhinta wasaaradda maaliyadda ay sameysay. Sida aad maqlayseenna, suuqa weyn ee Bakaaraha badi maanta ganacsigiisu waa uu xirnaa, inkastoo suuqa Bacaad iyo weliba suuqa kale ee Xamarweyne ay si toosa u shaqeynayaan oo wax shaqo joojina aynan ka jirin. Weli barnaamijka Wardoon ayaa daawanaysaan. Wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya iyo weliba ganacsataduna weli isfaham kama aynan gaarin oo war kama aynan soo saarin arrintaasi, inkastoo guddi ganacsatada ka mid ahaa ay la kulmeen guddoomiyaha gobolka Banaadir, halka guddoomiyuhuna guddi uu u saaray uu ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo sidoo kale xogeyaha maamulka gobolka Banaadir. Laakiin weli arrintaasi go'aan ama wax heshiis ah lagama gaarin oo wasaaradda maaliyadda iyo ganacsataduba war labadooda kama aynan soo saarin. Weli Wardoon ayaa daawanaysaan. Wixii ka soo kordha arrimaha ku aadan isqabqabsiga wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatadana barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale baraheena bulshada ayaad waqti walba kala socon doontaan haddii ay baweenayno saamaxo, haddii aynan ku suuragelin shaashada aad ka daawato. Markana Baydhabo aynu aadno. Maanta baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kalfadhigoodii afraad ayay ku soo xireen kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Baydhabo. Kulankani waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga hadla waxaa ka mid ah bedelidda qodob ka mid ah dastuurka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo ah qodobka 45aad farqadiisa koowaad oo ku qotantay doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay xaq u leeyihiin inay doortaan odayaal dhaqameedyada iyo erge intaba. Laakiin xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa maanta kulan ay yeesheen cod ay ugu sameeyeen arrintaasi fartaag ah, waxaana ay qodobka ku bedeleen in baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya awood loo siiyo iyagu inay doortaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaas Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maya ayaa ka hadlaya kulanka baarlamaanka soona xirayeenu daawano.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Dhammaan bahda saxaafadda, idaacadaha,
Iyo TV-yada kala duwan ee magaalada Baydhabo ku sugan ee maanta nagala soo qayb gashay kalfadhigii baarlamaanka, waa idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, anoo ka ambaqaaday soo jeedintiina ku aadaneed inaan wax yar ka idhaahdo kulankii fadhigi kalfadhigii maanta inoo soo gabagaboobay. Kalfadhigii maanta inoo soo gaboobay wuxuu ahaa fadhigii ugu dambeeyey ee aanu ku soo xiraynay kalfadhigii afraad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidaad goobjoog ka ahaydeenna, waxyaabihii ee ajandihii maanta laga doodayey wuxuu ku saabsanaa wax ka bedelid qodobka 45aad faqradiisa koowaad ee dastuurka dowlad goboleed Koonfur Galbeed, kaasoo ka hadlayay nidaamka ama qaabka loo soo dooranayo madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Saaad la socotaan, qodobkaas 45aad faqradiisii koowaad ee dastuurkan kumeelgaarka ee la sameeyey 2014kii waxaa ku qornaa in marxaladda koowaad uu madaxweynuhu ay soo doortaan, cod haldheere ay ku soo doortaan ergo iyo odayaasha dhaqanka. Runtii waad dareemi kartaan baahidii keentay markaa in habraacaas loo maro doorashadii xilligaas dhacaysay, maadaama waqtigaasi uusan dhisnayn baarlamaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qaadatay muddo sanad kadib in baarlamaanku uu dhismo, maantana baarlamaanku uu dhisan yahay. Marka ayaa waxaa loo arkay inay laga maarmaan tahay in qodobkaas la bedelo, maadaama marxaladii loogu talagalay in looga gudbo iyo baahidii keentayba laga soo gudbay, haatanna uu dhisan yahay baarlamaankii oo kaamil ah. Isla markaasna si aad la socotaan, muddadii xilhaynta ee madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ay ku eg tahay 17ka bisha November. Isla markaasna sida hore loo iclaamiyey, maantana aniga aan iclaaminayo in 17ka November oo ku astaysan maalintii la dhisay ama dhidibada loo aasay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ka kooban gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, oo ku beegnaa 17kii November, isla markaasna ay ahayd maalinkaas maalinkii lasoo doortay madaxweynaha, 4 sanana ay ka soo wareegtay muddada xilhayntiisa, in 17ka November ay noqoto maalin rasmi ah oo la qaban doono doorashadii madaxweynaha ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Isla markaasna maalinkaas 17ka November ay tahay maalintii aanu aqoonsanay inay tahay maalintii la aasaasay ama dhidibada loo aasaasay maamulkan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Marka qodobkaas, maadaama doorashadaas ay nagu soo food leedahay 17ka November, ayaa xildhibaanadu marka tala soo jeedintooda waxay ahayd marka in laga hadlo qaabkii marka doorashada ay ku dhici lahayd, maadaama qodobkaas laga soo guday. Marka saad goobjoog ka ahaydeenna, dood dheer kadib codayntii baarlamaanka oo ay codeeyeen 113 xildhibaan fadhigii maanta ay ahayd, macnaa runtii qodob dastuuri marka laga hadlayana, sida dastuurkeenu ku qoran, in laba meelood saddex meeloodoo laba inay goobjoog inay ahaadaan. Tiradii maanta joogtayna waa tiradii la rabay iyo in ka badan waa soo xaadireen. 113 xildhibaana joogtay. 113ka xildhibaan, 110 xildhibaan waxay codkoodii ay u codeeyeen oo haa ah in macnaha qodobkaas 45 faqradiisa koowaad la bedelo, laguna bedelo in doorashada madaxweynaha ay cod haldheeri ah ku dooran doonaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Baarlamaanka waaye doorashada soo socota waxa wax dooranaya, halka saddex xildhibaanna marka ay ka soo horjeesteen. Saas darteed, maadaama tiro aqlabiyad ah, tiradii la rabay iyo tiro ka badanba ay isku raaceen in qodobkaas la bedelo, wixii maanta ka dambeeya qodobkaas dastuurka ah waa la bedelay, waxaana lagu bedelay sida soo socota oo ah qodobka 45aad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya faqradiisii koowaad ee ay hore u dhigayay in madaxweynaha ay cod haldheeriya kusoo doortaan ergo iyo odayaasha dhaqanka waa la bedelay, waxaana lagu bedelay wixii ka bilowda maanta oo taariikhdu ay tahay 19kii February. Fadhigii uu yeeshay baarlamaanka codayn kadib waxaa loo bedelay qodobkaas in madaxweynaha ay cod haldheeri ah kusoo dooran doonaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, fadhigeena halkaasuu noogu soo gabagaboobay.
Anoo ka faa'iidaysana marka fursaddan aad siiseen, waxaan rabaa inaan laba shayba oo hadda kadib aanan shaki iyo muran keeni doonin inaan halkan ka caddeeyo. Dadku waxa waaye waad la socotaan iska warbada, waxa waaye qof walba siduu doono ayuu wax u sheegaa, siduu jeclaysto ayuu wax u sheegaa. Baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyaga ayaa ka wakiila shacabka. Maantana waxa waaye ayagoo isticmaalaya waajibaadkoodii dastuuriga ah, maadaama ay yihiin wakiiladii shacabka, waxaad goobjoog ka ahaydeen in qodob ka mida qodobadii dastuurka, khusuusan kan sida gaarka uga hadlay doorashada madaxweynaha, in bedel lagu sameeyey, layskuna raacay in golaha wakiilada ay noqdaan, baarlamaanka uu noqdo wax soo doorana madaxweynaha. Laba, 17-ka Novembar waxaa waaye waa maalintii loo asteeyey in ay dhacdo doorashada madaxweynaha. Wax intaas sii dhaafsiisan ma jiri doonto. Madaxweynaha 17-ka Novembar doorashada dhacaysa, xilligii ay bilaaban doonto qabashada araajada ee musharaxiinta, guddiga ka shaqayn doono shuruucda, waxyaabahaas oo dhanna dib ayaanu golaha mar fadhigiisa markaanu ka soo laaban fasaxada laga shaqayn doonaa. Laakiin waxaan rabaa oo keliya inaan halkan ka caddeeyo si ay uga shaki baxaan shacabku, 17-ka November waa maalinka doorashada madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dhacayso. Baarlamaanka ayaana soo dooran doona madaxweynaha soo socda. Wabillahi towfiiq.
Fadhigii baarlamaanka maamulkaasi maanta ka qayb galay xilli lasoo xereeyey. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka qayb galay, waa Shariif Xasan Sheekh Aadane. Waxa uu beeniyey in heshiis uu la galay shirkad shidaal oo la sheegay in deegaanada maamulka uu ka arrimiyo ay shidaal ka baarayso. Madaxweynaha aynu daawano markan.
Mahadcelinaynaa Ilaahay kii nabaduna sii iyo dadkii ka shaqeeyey oo ka horeeyaan walaalaha AMISOM iyo ciidamada militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda, eedadan ka mahadnagaana, iyo dadweynaha qaybasha shil duum oo nabadda ka shaqeeyeen oo nabadda jeeda. Ilaahay nabadda niisiyaadii nabadda laantay walwala korma jaraan. Tan kaleedo ay baarlamaanka eedadan ka mahadnagaana waqtigii dheer ayay usaha shaqeeyey iyo duruufo usaa ka shaqeeyey iyo xaaladda USA ka jara. Waan rajeeyay baarlamaanka iyo dadkan iyo dalkan samabii dadkan iyo dadkan dowladnimo iyo na horumar deersiin uusa nagada, taasaan rajeeya biidn Illahi alkariim. Wal kasta la bilaabowna waqtisho dhibaato isku leeyin, laakiin baarlamaanku meelusala ku bilaabay iyo meelusata walan roogaanba nasiib wanaag wali ree wal eedeedan faylomo, wayna rajeeyana inay sida isu ku fayl nagata. Runtii maamulkan ama maamulka dowlad goboleedkan xaaladii laka aasaas iyo xaaladii roogda geekiisa la ognin, alxamdulilaah, kulley hadda xaalka faylay. Shirkinka dambooyin hadda xamarku ka qayb galnay walaali in badan ay kulley hadda amniga eedlun ku hadalay, wayna la iska afgorday in amniga eedlun ku shaqeeyay. Ciidamadii tamadii hora majarna walyoonay ku helaayeen dowlado ama UN-ka ama dowladda Soomaaliyeed kaalmay ku helaayeen majarna walaal wal maamulka in dhatan ku helna maayo. Marka hadda kulley yoon wayleen ballan qaaday walaata ku dambeynay ciidamadii la midayin walaal wal ciidamadii oo helan helan doonaan insha Allah, haddii oonay et qalab, haddii oonay et daawo, haddii oonay et horumar kaleba. Marka iyadana rajo badan alana insha Allah. Shirkaasna waxay ka dhammaaday shir eed iyo danfayle, wayna nagada doona insha Allah haddii ciidamadan iyo helaan iyo baahida iyo la tiro gobolka Shabeellada Hoosena ciidamo kale aasaas waa islahaa Shabaab walku adkaada doono insha Allah. Ilaahayna wali ku tuganaya in Shabaab dalkan dadka Soomaaliyeed oo dhibaatada ku haaya in Ilaahay ku badbaadiyo, Shabaab lagu adkaado eedeedan rajeeyana. Marka insha Allah ciidamadaasna kulley shirkinka dambooyey eedeeda walfaylan ku baahan. Dowladda Soomaaliyeed wali ballan qaaday in ciidamadaas kaalmadii iyo nay qalab shoob ay dhiibi doonto. Runtii eedeedan ka mahadnagaana. Tan kalena safarku yara deeri dowladda Jabuuti arrinteeda ay tini kolley unata dadka siyaalo badan u dhikaayan, laakiin MOU hasaxayn heliis ma hasaxayn MOU isla shaqeeyo korna wala isla qabada kornaya. Wayna rajeynaha dowladda Jabuuti iyo nay dowladda Shiina inay deked iyo nay horumar iyo jidad iyo laku helaya rajeeyana. Assessment in kooyi doona kulley waa argi doona wal sharag waafaqsan ayna suubi doono constitution ley dalka wala constitutionkaas waafaqsan loo wada doono biidn Illahi alkariim. Tan kale eedaas kama hadnaga waqti dheer laha jari geekan waxaa la kulmayna si wanaagdii waqtigii oo Fasax aysan kala fadhiyaan runtii baarlamaanka wali kala dardaarmay intii unay fasax kama qonyin inay ka dadaalaan si alla sidii dhulkunkan an nabadka nagada faday shabaab lagu adkaado faday meel kasta la rogo, haddii shaqa laka jara iyo haddii fasax laka jaro. Dalkankan ay dhibaatada inka weyngeey ka haysato waliba wato ahaa dhibaatada shabaabka hayo jiditiyada shalhiriyin ummadi walbaadahay ciyaalka yaryaraayeen oo ha koraay dhibaatada laga soo biyohay aragteen dadkii iyo awlaadiyo ha laqahohayaan ciyaalkii laku xoogohay. Marka dhibaatadaas sidii lunku baafadi dadkan iyo dalkan intuuna kala shaqeynaan ilaahayna tuugnaan. Taasi horta baarlamaanka meel kasta uusu rooga haddii suna shaqo ka jara iyo suna haddii fasax ka jaro intii suna taasoo eedeedan ka shaqeeye. Waysin rajeeyahay haska naqasho fayle fasaxa waliba sin rajeeya inaysan si khayr qabta ka dhamaysataan lan walbo tuulooyinka iyo degmooyinka meel la deeri kor inay la seedo sidii dadka lan waacigeliyo dadka dowladnimada lanku dhaadhiciyo. Runtii eedeeda ayaa taas sin rajeeye. Kolley war kastoo haatanba sibisiya dhaanta sidii hore gee kale haatan kurwanye. Marka baarlamaanka walin rajeeyaysin ay walbadan oo dalkan iyo dadkan anfaaco inuu iska shaqeeye haska nagasha faylana rajeeyana biidn illahi alkariim. Anagoo inta ku faylana oo xaalado inta dhaamaan inta la haska nagada waynan rajeeyana ciidamada Soomaaliyeed iyo AMISOM iyo dhammaan aan maamulkaba inay jididkan sidii laka furo fadi, degmooyinka dhimagna laka qobada fadi, shabaabna laka ciribtiro fadi intii ka shaqeeyaan. Dee baarlamaankana waa la faday inuu siyada kula shaqeeyo biidn illahi alkariim. Marka haska nagasha fayla ididaan mahadsantiin. Way rajeeyana unagoo nabadana dalka oo nabada dhibaatada oo shabaab oo ilaahay noo dhammaystiray noo dalkan lakubiyi shabaab laku adkaaday, dowladda Soomaaliyeed iyo caalamka gacanay siiyeen iyo ciidamadan gacan la siiyey oo dhibaatadan laku bay intii haska naganaan biidn illahi alkariim. Marka khayr dhalsiin rajeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Waa tahay daawadayaalkana wuxuu ahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ka qayb galayay kalfadhigii maanta baarlamaanka maamulkaasi lagu soo xirayay ee ka dhacay magaalada Baydhabo. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay, markana Kismaayo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu ka qayb galay kulan amniga looga hadlayay oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Waxaa kulankaasi mas-uuliyiintii ka qayb galay ka mid ah wasiirka amniga maamulka Jubbaland. Khudbadan ayuu ka jeediyey.
Ilahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala. Rabbi baan u mahad celinaynaa maanta 19-ka bisha ay tahay labaad. Shirkan oo socon doona muddo 3 maalin ah haddii Rabbi idmo, waxaa looga tashanayaa ama looga wada hadlahayaa ama axwaashiisa iyo xaaladiisa ay ku salaysan tahay sidii deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ee hadda ay gacanta ku hayaan cadowga argagixisada Al-Shabaab iyo kuwa kale ee dowladdu gacanta ku haysa, laakiin haddana sidoo kale nawaaxigooda cadowga uu ku sugan yahay intaba loo sifeyn lahaa oo loo hagaajin lahaa oo cadowga looga xoreyn lahaa, si shacabka horumar iyo ay u gaaraan adeega dowladnimo meel kastaba ay joogaan intaba, iyo sidii ciidamada dalka ku jira ee nabad ilaalinta ah runtii oo AMISOM dee dal ninkii lahaa waa difaacdo. Ciidamadan waa ciidamo noo soo gurmaday dalka caqabadda iyo dhibaatada taagan ka taagan dhinacooda nabad ilaalin ahaa, laakiin maahan ciidamo u dhashay dalkii. Dabcan yowma min alayaam way ka bixi doonaan dalka, iyo in la diyaariyo ciidamada Soomaaliyeed, waana qorsho ka socda dhammaan dalka Soomaaliya laguna diyaarinayo ciidamada Soomaaliyeed ee la wareegi lahaa ammaanka, shacabkooda ilaalin lahaa, nidaamka dowliga ah. Ilaa dal aan ciidan lahayn dowladnimadiisu sax ma aha. In marka ciidamada Soomaaliyeed la dhiso nooc kastoo ay yihiin si ay ammaanka shacabka oo la wareegaan, nidaamkii dowliga ahaana uu u adkaado haddii Alla idmo. Wuuna socon doonaa. Marka ugu dambeysaana biidni illahi tacaala qodobada kasoo baxay la wadeegi doonaa warbaahinta iyo shacabka Soomaaliyeed.
Oo tahay wasiirka amniga maamulka Jubbaland ayuu kaasi ahaa oo ka qayb galay kulan amniga looga hadlayay oo maanta magaalada Kismaayo uu ka furay madaxweynaha maamulkaasi. Qeybihii dambe ayaan isla soo gaarnay, markana Mareykanka inuu u dul leh kulan looga hadlayay taageerana loogu muujinayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka dhacay dalka Mareykanka. Warbixintan waxaa inoogaga soo diray dalka Mareykanka wariyahayga Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil oo howlo shaqo u jooga dalkaasi, ahna wakiil wareedka TV-ga ee dalka Holland. Cabdixakiin.
Ujeeddada xafladdan ayaa ahayd sidii lagu dhiirigelin lahaa laguna garab istaagi lahaa ee ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay Xildhibaan Sadiiq Qorfaa oo ah xogayaha guddiga difaaca Golaha Shacabka Soomaaliyeed, isagoo oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la garab istaago ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Annagana waxaa hadda socota waxa leedahay ORA. ORA waxaa la Operation Ready Assessment. Runtii waxaan rabaa inaan aada ugu mahadceliyo madaxweyneheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre, oo runtii ah nin maaragtay aad u karti badan oo aad u shaqo badan, taageerada ugu baahana inaan marwalba taageerno. Qorshihiisa wasaaradda gaashaandhigga howlgeliya waxaa ah inuu horta annaga guddigeena difaaca uu aad ula shaqeyn rabaa inaan idiin sheegno. Qorshihii ugu horreysay oo la keenay oo dhib badan ka imaaday inaa xustin maaqaane, qorshihii 18,000 ciidamada lagu dhisaayey oo 3,000 loo qaybinaya ciidamada maamul goboleedyada loo qaybinayay.
Dadkii ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa gabadhii ugu horreysay Afrika 1976dii, Asli Xasan Cabaade, oo ah duuliye sare isla markaasna diyaarad duulisa, iyadoo ku dheeraaday ahmiyadda ay lahayd ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Marka ciidanka waa ciidanka waddanka ku dhisan yahay. Ciidan la'aantiina dowlad soconaysaa ma jirto, nabad imaan kartaana ma jirto, isagoo laakiin Ilaahay laysku xirin. Waa inaa Ilaahay laysku xiraa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kastaba aan dikriga Ilaahay badinaa.
Haddaba waxaa garabkayga bidixda taagan Cabdulaahi Calibaar oo ka tirsan guddigii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u magacaabay bishii Agooste, isla markaasna ahaa guddigii taakuleynta ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa laydin magacaabay bisha Agoosto saan filayo guddigiina. Muddada hadda aad magacaabantiin ilaa iyo 6 bilood bay ku dhowdahay. Maxaa idin qabsoomay oo aad ummadda Soomaaliyeed u sheegaysaa?
Runtii 6 bilood ma ahan, waxaana la magacaabay bishii sideedaad. Labadii bilood oo ilaa iyo October waxaan ka shaqaynaynay dadka la magacaabay waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa ku kala maqnaayeen. Waa isku imaanay. Intaas maalmood baan waxaan shiraynay every maalin kasto, subaxii ilaa iyo galabtii baan shiraynay oo sharciyaan qornay oo ilaa wax dad las magacaabaan nahay isma aqoonin, waa isbaranay, sharciyaan samaynay, macnaha wixii aan qaban lahayn baan ka fakernay, madaxda u gudbinay naga sareysa, madaxweynaha macnaha toos ugu report garana waa u gudbinay wixii aan soo diyaarinay. Marka go ahead uuna siiyey. Marka waxaa dhacday oo runtii oo nagaabisay oo hadda aan waxaynu aan wacyigelinta u bilowna waxa weeye in dagaalkii macnaha qaraxii Soobe oo 14-ka October iyo 28 October. Runtii arrintaas waxa waaye guddigeena qaar ahaa, qaar baa macnaha ka shaqaynayay. Hadda arrintaas waa soo gabagaboobaysaa. Marka waxaan bilownay wacyigelintan.
Marka hadda waxaa
Soomaaliya way ka socotaa, Soomaaliya way ka socotaa. Waa dhowr phase. Phase waa East Africa, phasena waa Europe, phasena waa North America. Marka aad iyo aad baan runtii aan u shaqeyna.
Sidoo kale waxaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay, waxaa ka mid ahaa saraakiil hore iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan.
Ciidankeenna maashaynayaa magan ilaa weeye, milatariga xoog iyo dhammaan magan ilaa weeye. Soomaalidu miday tahay haddaan mirarka falliyo, magool baa inoo curatay iyo sidigti maandeeqi, musuq maasuq waa laga bixiyo mooshinkii horaye, madaxweynihiiyo dowladduba magan ilaa weeye.
Xaflad ugu yeeri mayno ee waxaan ugu yeeraynaa isu soo xilqaanka, sababtoo ah xaflad ma ahan tan, xafladayn mayno, shaqo dhabaa taalla hadduu Alla idmo. Waa taageeradii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreysay oo reer Minnesota aanu isku soo qaadno in aynu taageerno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya guul. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee maalin walba dhimanaya ee dhaawacmaya ha noolaadaan.
Ciidanka Soomaaliyeed wuxuu halkaa ku gaadhay shacabkiisa ayaa daba taagnaa. Ayaan dhexdii ahayd baa waxaan lahaa madfaca iyo gantaalaha miiga iyo taagigu marka ay marayeen dumarku ay mashxaradaan, Mingisdu iyo dadkiisuna minnow ay yidhaahdaan, intaan mawdku ii imaneen madaxa ciidda lay dhigin, Allahayo mar soo celi.
Waxaan wiigaan maqlay magaalada waxaa la keenay, gabdhaha Soomaaliyeed baan la hadlayaa, waxaan maqlay magaalada waxaa la keenay duruuc lagadayo $1000, 3 berey yaaleen, waa la dhammaystay. Markii aan maanta waalkan oo walaalkeen Cabdullaahi soo istaagay iyo walaalkeen oo ay dhaheen ciidamadii dalka Soomaaliyeed aan caawino, lama helayo xataa shan gabdhood oo intay soo baxaan dhaha waana kanaa.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, Minneapolis, Maraykan.
Tahay, aad ayuu umahadsan yahay waryahayga Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayuu kaasi ah warbixinta inoogaga soo diray cariga fog ee dalka Mareykanka. Guni gunaanadkii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal. Guud ahaana maanta inta ayaan kusoo gunaanadayaa barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Muddada uu hawada ka baxayay dhanka farsamadii kaamirada waxaa ka hagayay saaxiibkii Cabdiraxiim Xuseen Caylaawe. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada qeybta ka geystay soo saarista barnaamijka, hadday ahaan lahayn kuwa gobolada dalka, kuwa Muqdisho, weliba kuwa dalalka caalamka kala jooga. Waa Cabdulaahi Axmed Catoosho idinku dhaafaya intaan ku kulmi doona barnaamijkan lacayn ah. Cimri iyo caafimaad.